بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إعراب المنادى المضاف إلى ياء المتكلم. Munaadaha yaa ulmutakalim loo idaafeeyey icraabkiisa. Waxaan xalay soo bilownay munaadaha iyo axkaamtiisa iyo qawaacid uu leeyahay. Caawa darsiga wuxuu ku saabsan yahay min awal ilaa aakhir munaada icraabkii, saddex qayb ah: munaadaha yaa ulmutakalimka loo idaafeeyey, istiqaasada iyo nudubada. Saddexdaas qaabka loo icraabayo ayuu ku saabsan yahay. Ismiga munaadahe yaa ulmutakalimka loo idaafeeyey, ab iyo um hadduusan ahayn, lix arrimood ayaa ku bannaan. Ya-dii in la xadfo yaa ulmutakalimka, kasrihii ka horreeyeyna la baaqi yeelo, taa ayaa u fara badan, oo yaa cibaadi, yaa qawmi la yidhaahdo. Waxaa xiga ya-dii inay joogto lana sukuuniyo, yaa qawmii la yidhaahdo. Waxaa saddexeeya ya-da in la fadxiyo, yaa qawmiya. Waxaa afreeya ya-dii in alif loo bedelo, kasradii ka horreysayna fadxa loo bedelo, yaa qulaamaa la yidhaahdo, yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illah. Waxaa shaneeya ya-dii aliftii in la xadfo, fadxihiina la baaqi yeelo, oo yaa cabda la yidhaahdo. Waxaa lixeeya ugu dambeeya uguna daciifsan kasrihii dame in loo bedelo. Ya-dii marka la xadfo kadib, kasrihii ya-da ka horreeya dame in loo bedelo, yaa cabdu la yidhaahdo. Sabab baana keenaya. Ab iyo um haddii uu yahayna, lixdaa arrimood waxaa raacayaa afar arrimood oo kale. 10 wej ayaa ku bannaanaani. Ya-dii inta la xadfo yaa-ulmutakalimka, booskii ay taalle ta in la dhigo, ta'daana la kasriyo, oo yaa abati, yaa ummati la yidhaahdo. Ta'da in la fadxiyo, yaa abata la yidhaahdo. Ta'dii iyo ya-dii in la isu keeno, yaa abatii. Ya-dii alif in loo bedelo, kasrihiina fatxa loo bedelo, yaa abataa. 10-kaa wej ayaa ku bannaan. 10-kaa wej icraabkooda ay weeye waxaan meesha ka gelayno. Icraabu lmunaadaa, munaada icraabkii, munaadihii almudaafi la idaafeeye ilaa yaai lmutakalimi loo idaafeeye icraabkii. Taquulu, waxaad leedahay fii icraabi yaa cabdii ow yaa cabdiya ow yaa cabdi, saddexdaa waa isku icraab. Ya-dii inay joogto, la sukuuniyo, la fadxiyo, iyo ya-dii inta la xadfo, takhfiif loo xadfo, kasrihii ka horreeyeyna la baaqi yeelo. Saddexdaa icraabkooda waxaad leedahay bisukuuni yaai lmutakalim, yaa-ulmutakalimkii la sukuuniyo, ow fadxihaa ama la fadxiyo, ow xadfihaa ama la xadfo, maca baqaa'i kasrati maa qablahaa, waxaa ka horreeyey kasrihiisina la baaqi yeelo. Yaa xarfu nidaa'in mabniyu cala sukuun, laa maxala laha min alicraab. Yaada waa xarafe, laa maxala laha min alicraab. Cabda, cabdi munaada, ila daalka wuu kasrisnaa mar walba. Cabdi munaada mudaaf mansuub, waa munaada mudaaf ah isla markaana la nasbinayo. Calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun, fatxa lagu qadarayo weeye calaamatu nasbada, calaa maa qabla yaai lmutakalim, yaa-ulmutakalimka waxaa ka horeeyo daalka weeye ayaa lagu qadari. Yaa-ulmutakalimkii almawjuudati joogtay, aw ilmaxduufati ama la xadfay, litakfiifi fududayn loo xadfay. Manaca min duhuurihaa fatxatu licraabkii inay daahirto waxaa diiday ishtiqaalu laakhiri, aakhirka ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay ishtiqaalulaakhiri oo kha'da la kasriyo, aakhari maaha. Oo aakhir iyo aakhir waxay kala yihiin: aakhir waa shayga dabayaaqadiisa iyo meesha uu ku dhammaanayo kha'da marka la kasriyo. Aakhar haddii la yidhaahdona bimacna alghayr weeye, aakharu mid kale ayuu noqonayaa. Marka aakhir weeye kani. Ishtiqaalulaakhiri dabayaaqadii oo ku mashquulsan bixarakati lmunaasaba, xarakatu munaasaba, lianna alyaaa yaa lmutakalimka almawjuudata ee joogta, aw ilmaxduufata ama la xadfay, litakfiifi loo xadfay. Maxaa loo xadfayaa? Ijtizaa'an kaaftoomid, canhaa ya-dii laga kaaftoomayo, bikasrati maa shay kasrintiisa ayaana lagu kaaftoomi qablahaa ka horeeye, laa yunaasibuhaa ya-daa munaasib uma noqonayo, ilaa kasru maa shay in la kasriya qablahaa ka horeeya mooye. Cabdi mudaaf wa yaaulmutakalim, yaa-ulmutakalimka asaakinatu ee reeban, aw ilmaftuuxatu ama la fadxiyey, Aw ilmaxduufatu ama la xadfay, mudaafun ilayhi wey, mabniyu cala sukuun fi mabniyu cala sukuun aw ilfatxa, sukuun ayaa lagu bineeyey ama fatxa lagu bineeyey, fii maxalli jarin bay taallaa. Wa taquulu fii icraabi yaa cabdaa, yaa cabdaa icraabkeeda waxaad leedahay yaa xasrataa oo kale weeye, ow yaa cabda ama aliftii inta la xadfo fadxihii la baaqi yeelo, biqalbilyaai ya'dii oo loo gediyo alifan loo gediyo, alifta oo mawjuudatan joogta oo maxduufatan la xadfay, litakfiifi loo xadfay, maca baqaa'i fadxati maa shay fadxihii baaqiyeelidii micii qablahaa ka horreeyey. Yaa xarfu nidaa'in, cabda munaada mudaaf mansuubu calaamatu nasbihi fadxatu muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim, yaa lmutakalimkii almunqalibati gadoontay alifan alif u gadoontay, bacda qalbi kasratihaa kasradeeda marka loo gediyey kadib, fadxatan fadxa loo gediyey kadib ayay yadii alif u gadoontay. Manaca min duhuurihaa inay daahirto waxaa diiday cabda fatxatulicraabki inuu daahiro waxaa diiday ishtiqaalulmaxalli, aakhirkii ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay bixarakati almunaasabati, lianna alalifa alifta laa yunaasibuhaa munaasib uma noqdo ilaa fatxu maa qablahaa waxaa ka horreeya in la fadxiyo mooye. Cabda mudaaf wa yaa lmutakalim, yaa lmutakalimka almunqalibatu gadoontay alifan alif u gadoontay, alifta oo mawjuudatan joogta oo maxduufatan la xadfay litakfiifi takfiif dartii loo xadfay, aliftaas ya'daas alifta u gadoontay mudaafun ilayhi weeye, mabniyu cala sukuun, sukuun ayaa lagu bineeyey, fii maxalli jarinna way taallaa. Wa taquulu fii icraabi yaa cabdu, waa kii u dambeeyey lixdii wej ee ab iyo um hadduusan ahayn ismiga yaa ulmutakalimka loo idaafeeye ku bannaanaa. Yaa cabdu bidami daali, daalka la damiyo. Yaa xarfu nidaa'in, cabdu munaada mudaaf mansuubu calaamatu nasbihi fadxatu muqadaratu calaa maa qabla alyaai, ya'dii almaxduufati la xadfay. Maxaa loo xadfay? Litakfiifi fududayn, ijtizaa'an kaaftoomid canhaa ya'dii laga kaaftoomay, bilkasrati kasraana lagu kaaftoomay. Cabdi buu asalka ahaa, kasrihii almunqalibati gadoontay damatan dame u gadoontay, oo kasraha maxaa dame loogu bedelay? Tashbiihan ku shabihid binakirati almaqsuuda, nakira maqsuuda yaa lagu shabahayaa. Oo xaggee looga shabahiyo? Wajhu shabaha waxa weeye fii kownihi lafdigan cabdu ahaanshihii macrifatan macrifo wey, ilaa waa munaada, macrifada oo laysa aan ahayn calaman calam ma aha, walaa maqruunan bial ismi alla la xiriiriyeyna ma aha, walaa idaafata idaafana ma jirto daahiratan ay muuqato, idaafa muqadaraa jirto laakiin idaafa muuqataana ma jirto, idaafa muuqataa ma jirto. Manaca min duhuuriha inay daahirto waxaa diiday fatxatulicraabkii ishtiqaalulaakhiri, aakhirka wuxuu ku shuqloo yahay bixarakati almunaasaba, lianna alya'da laa yunaasibuhaa munaasib uma aha ilaa kasru maa shay qablahaa ka horreeya in la kasriyo mooye, walaakin ubdilat ilkasratu kasradii unbaa waxaa loo bedelay damatan dama loo bedelay. Cabdu mudaaf wa yaa lmutakalimkii almaxduufatu la xadfay litakfiifi loo xadfayna ijtizaa'an kaaftoomid darteeda ayaa loo xadfay canhaa ya'da laga kaaftoomay, bilkasrati kasradaa lagu kaaftoomay, kasradii almunqalibati damatan damo u bedelmatay, mudaafun ilayhi weeye ya'daasi, mabniyu cala sukuun ayaa lagu bineeyey, fii maxalli jarin bay taallaa. Wa taquulu fii icraabi yaa abati, ab iyo um haddii uu yahay ismiga yaa ulmutakalimka loo idaafeeye 10 wej ayaa ku bannaan, lix waxay la wadaagtaa ismiga ab iyo um aan ahayne yaa ulmutakalimka loo idaafeeye qaabkii loo icraabayay umbaana loo icraabay. Afar ayaa u khaasay, afartaasi waa in ya-da la xadfo, ta meesha la dhigo, la kasriyo, la fadxiyo, ta'dii iyo ya-dii in la isu keeno, ya-dii in alif loo bedelo, afartaa wej, afartii icraabkooda. Wa taquulu fii icraabi yaa abati bikasri taa'i ow fatxihaa, yaa abati ama yaa abata. Yaa xarfu nidaa'in, aba munaada mudaaf mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaratu calaa maa qabla taa'i, ta'da waxaa ka horeeyaa lagu qadari, abati ta'ba u dambaysa, ta'da waxaa ka horreeya ayaa lagu qadari oo aba ba'da ah. Manaca min duhuurihaa inay daahirtaana waxaa diiday fatxatulicraabkii ishtiqaalu laakhiri, aakhirka wuxuu ku mashquulsan yahay bixarakati almunaasaba, lianna ta'a ta'niithi taau ta'niidkii ta'dii almucawadata lasoo ciwad qaatay can yaai lmutakalimi, yaa lmutakalim laga soo ciwad qaatay, ya'dii almaxduufati la xadfay, laa yunaasibuhaa ta'daa munaasib uma aha ilaa fatxu maa qablahaa waxaa ka horreeya in la fadxiyo mooye. Wa abadii mudaafun, aba mudaaf wa yaa lmutakalim, yaa lmutakalimkii almaxduufatu la xadfayoo almucawadatu laga soo ciwad qaatay canhaa ya'da ataau ta laga soo ciwad qaatay Litafkhiimi, weynayn la weynaynayo waalidka darteeda laloo soo ciwad qaatay, mudaafun ilayhi wey, mabniyu cala sukuun, sukuun ayaa lagu bineeyeyoo fii maxalli jarin bay taal. Wa taau ta'dii xarfun weeye, xarafka oo ziida la ziyaadiyey fii nidaa'i alabi waalummi, ab iyo um nidahooda ayaa lagu ziyaadiyey, litafkhiimihimaa, labada waalid weynayn la weynaynaya darteeda ayaana loogu ziyaadiyey. Mabniyu cala alkasrati, kasraa lagu bineeyey, cawilfatxati, abati, abata, laa maxala lahu min alicraab, icraabna male, waa xaraf. Wa taquulu fii icraabi yaa abatii, waxaad leedahay oo ya'dii iyo waxaa la isu keenay ta'dii. Yaa xarfu nidaa'in, aba munaada mudaaf mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla taa'i, ta'da waxaa ka horreeya, ta'dii almasiidati litafkhiim, almucawadati ma jirto hadeer, waayo ya'dii baaba joogtaaye wax laga soo ciwad qaatay ma jirtee, tafkhiim ubaa loo ziyaadiyey. Ya'dii almasiidati la ziyaadiyey litafkhiimi alabi waalummi, aabba iyo hooye in lagu weyneeyo. Manaca min duhuurihaa, inay daahirto xarakatulicraabkii waxaa diiday ishtiqaalu laakhiri, aakhirkaa wuxuu ku mashquulsan yahay bixarakati almunaasaba, lianna ta'a, ta'da, laa yunaasibuhaa ilaa fatxu maa qablahaa, waxaa ka horreeya in la fadxiyo mooye. Wahiya ta'da xarfun weeye zaa'idun zaa'ida, litafkhiimina loo ziyaadiyey weynayn, mabniyu cala alkasrati, laa maxala lahu min alicraab. Aba mudaaf, walyaau ya'duna mudaafun ilayhi, mabniyu cala asukuun fi maxali jarin. Wa taquulu fii icraabi yaa abataa, ya'diyo alif loo bedelay, yaa abataa. Yaa xarfu nidaa'in, aba munaada mudaaf mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla taay. Manaca min duhuuriha ishtigaalu laakhiri bixarakati almunaasabati, lianna taa'a laa yunaasibuha ilaa fatxu maa qablaha, wataa'u zaa'idatu litafkhiim. Wa aba mudaaf, wayaa lmutakalimkii almunqalibatu alifan, alif u gadoontay, mudaafun ilayhi weeye, mabniyu cala sukuun fii maxali jarin. Faa'ida: laa yajuusu, ma bannaana, tacwiidu taa'i ta'niithi can yaai lmutakalim. Sideedaba yaa lmutakalim inta ya'da la xadfo ta bedelkeeda la dhigo waxay ku bannaan tahay oo keliya ab iyo um nidahooda yuu khaas ku yahay. Xataa ab iyo um haddii aan loo nidaynaynin ee ya'dii loo idaafeeyo, inta la xadfo ta lagama soo ciwad qaadan karo. Jaa abi haddii aad leedahay, jaa abi, jaa abati ma dhihi kartid, ee munaaduhu khaas ku yahay. Laa yajuusu, ma bannaana, tacwiidu taa'i ta'niithi, taa'u ta'niith in la ciwad qaato, can yaa'i lmutakalimi laga soo ciwad qaato, ilaa fii nidaa'i alabi waalummi khaasatan, akhusuhu khaasatan. Falaa yajuusu, ma bannaana, fii jaa abi wa ummi, jaa abati wa ummati ma bannaana. Muxuusan la bannaanayn? Licadami samaaci, carab baana laga maqal. Fain qulta, haddii aad tidhaahdo, lima maxaa cuwida loo ciwad qaatay alxarfu xaraf can ilismi? Ilaa ya-du ismi bay ahayd, xaraf ayaa laga soo ciwad qaatay, maxay ku dhacday? Qiila, waxaa la dhihi, lamaa kaanat itaau, tadii markay ahayd, tuftaxu mid la fadxinayo, wa tuksaru la kasrinayo, ashbahat alyaa, ya bay shabbahday, facuwida canhaa, waa laga soo ciwad qaatay. Wa hada jawaabun iqnaaciyun. Jawaab iqnaaci waxaa la yidhaahdaa waa jawaab un ku sabsabid ah, yacni jawaab rasmi e ma aha, cillo rasmi e ma aha. Alistigaahatu arkaanuha wa icraabuha, istigaahada arkaanteeda iyo qaabka loo icraabayo. Wahiya istigaahada luqatan, xagga luqada, alabulgawthi wanusrati. Cawni baa ii qoran, laakiin gawth waaye. Alabulgawthi, gargaar oo la dalbo weeye, iyo wanusrati, hiil oo la dalbo. Wasilaaxan, xagga istilaaxa, nidaa'u man, ruux u dhawaaqidii weeye, yukhallisu fakiyo, can shiddatin, shidda kaa fakiyo, ow yuciinu kaalmeeyo, calaa dafcihaa, celinteeda kugu kaalmeeyo. Xagga istilaaxa waxaa la yidhaahdaa inaad u dhawaaqdo ruux shiddo ku haysate kaa fakiyo, oo keligiisaa shiddadaa difaacaya, ama adiguba waa difaaciye kula celiyo, kula difaaco. Wasilaaxa nidaa'u man, ruux u dhawaaqidii weeye, yukhallisu fakiyo, can shiddatin, shiddo fakiyo, ow yuciinu kaalmeeyo, calaa dafcihaa, celinteeda. Wa arkaanuhaa arbacatun, istiqaasada arkaanteeda afar weeye. Yacni afar arrimood marka la helaa istiqaasa la isticmaalaa. Mustagiithun, kii gargaarka weydiisanayey, wa huwa almunaadii, waa kii dhawaaqaya, bikasri daali, ismi faacil wey, munaadii la yidhahdo, waa qofkii dhawaaqayey. Thaanin mustagaathun bihi, kii loo dhawaaqayey, wa huwa mustagaathu bihiga almukhallisu, kii fakinayey, min ashidati, shiddada kaa fikinayey. Thalith mustagaathun minhu, kan xaggiisa laga dhawaaqayo oo dhibka laga dhawaaqayo leeyahay dhibkanaa yaalla, wahiya shiddatu weeye, dhibaatada. Raabic mustagaathun liajlihi, dartiisa kan loogu dhawaaqayo.
Yacni marna adiga ayuu dhibka ku haysta, marna qofka kaluu dhibka haystood ugu dhawaaqi haysa dadko, war qofkaasi ha loo gargaaro aad leedahay. Wa huwa almakruubu, kan la kurbeeyey way kurbada ay haysato. Mithaaluha qowlu Cumara radia allaahu canhu: yaa lallaahi lilmuslimiin. Yaa lallaahi, ilaah baan u dhawaaqayaa, lilmuslimiina, muslimiintaanaan ugu dhawaaqayaa. Labada bifatxi laami luulaa, laamta hore la fadxiyo, iyo wa kasri laami athaaniyati, tan dambe laamteedoo la kasriyo. Yacni mustaqaahu bihiga laamtiisa in la fadxiyo oo laam fadxisan lagu jaro, mustaqaahu lahugana laam kasrisan oo asalkii lagu jaro. Wa icraabuhu waxa weeye yaa xarfu nidaa'in, yaada waa xarfu nida wastiqaahatin, xarfu nida xarfulistiqaatha ah weeye. Lallaahi allaamu laamta xarfu jarin weeye, wastiqaahatin laamta waa xarfuljar xarfulistiqaatha ah. Ismuljalaalati allaahuda weeyaane, mustaqaathun bihi waa qofkii gargaarka la weydiisanaya, majruurun bilaami, laamta ayaa lagu jaray, wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi. Waljaaru walmajruuru, jaara majruurka lallaahida mutacalliqun wuxuu ku xirmayaa bificlin maxduufin, ficli la xadfay, taqdiiruhu ay tahay unaadii waan u dhawaaqi, ow adcuu waan u yeeri, ow altaji'u waan magangeli. Wa haadaa madhabkaah oo lallaahi laamta inay asli tahay isla markaana ay ku tacalluqi afcaashaas xadfanee uu sheegay, madhabu Sibaweyhi, Sibaweyhi madhabkii wakaa, wahuwa asax, wahuwa raajix, madhabka raajixa wey. Wa qiila waxaa la yidhi aljaaru walmajruuru mutacalliqun bixarfi nidaa'i. Qol baa wuxuu leeyahay yaada ayuu ku tacalluqayaa lallaahida, wahuwa yaada weeye, oo yaadu waa xarafee sidee loogu tacalluqay? Liniyaabatihaa, ka naa'ib noqoshadeeda darteeda ayaa loogu tacalluqay, can ilficli, ficli bay naa'ib ka tahay, wahuwa ficliga ay naa'ib ka tahayna adcuu wey. Wa qiila waxaa la yidhi allaamu zaa'idatu, laamtu waa zaa'ida, laa taxtaaju ilaa mutacallaqin, meel lagu xidhana umaba baahna. Waalmustaqaahu bihina mansuubun, waa la nasbiyey bifatxa, mustaqaahu bihiga allaahida ana mansuub buu noqonaya. Ee munaade haddii uu yahay allaahu calam weeyaane, waa macrife, soo in la bineeya ma ahayn. Laamtan jerte ayaa shabiihun bilmudaaf ka dhigtay, marka waa mucrab. Wlmustaqaahu bihina mansuubun, waa la nasbiyey bifatxatin, fatxada oo muqadaratin la qadaraya, likownihi ahaanshihii mushabahan mid lagu shabahay bilmudaafi lagu shabahay, lidukhuuli laamiljari, laamiljar gelidii calayhi dushii u galay darteeda ayaa shabiihun bilmudaaf ula noqday. Walilmuslimiina lafdigii ahaa allaamu xarfu jarin asliyin, xarfuljar asli ah weeye, xarfu jarin xarfuljar weeye, asliyun oo weliba asli ah. Almuslimiina lafdigaana majruurun wacalaamatu jarihi alyaau niyaabatan can alkasra. Waljaaru walmajruuru mutacalliqun, wuxuu ku xidhmayaa bimaa tacalaqa bihi ljaaru lmajruuru qablahu, adcuu iyo altajiu iyo wixii la qadaraya ayuu ku tacalluqi. Wa qiila waxaa la yidhi mutacalliqun wuxuu ku xidhmayaa bificlin muqadarin, ficli la qadaraya, bacda almustaqaathi bihi, mustaqaahu bihiga gadaashiisa ficli la qadarayo. Annudbatu wa icraabuha. Istiqaasada saddex isticmaal bay leedahay. Isticmaal waa kan haddeer uu sheegay oo sida aan u icraabnay. Isticmaal labaadna waxa weeye laamtii maftuuxada ahayd inta la xadfo alif gadaal in la dhigo oo yaa zaydaa la yidhahdo, yaa yaziidaa liaamili nayla cizin, yaa yaziidaa la yidhaahdo. Ka saddexaadna munaado caadiga in loola dhaqmo oo yaa zaydu la yidhaahdo. Hee munaado caadi haddii uu yahayna icraabkiisii waa soo qaadanay, xalaan soo marnay. Haddii alif gadaal la dhigo laamta la xadfada nudbadu lamid noqonaya, oo nudbada alif gadaal laga dhigaayo sida nudbada loo icraabaya loo icraabaya markaana. Annudbatu wa icraabuha, nudba iyo icraabkeeda. Wahiya nudbada luqatan xagga luqada albukaau oohin weeye, cala almayiti meydka loo ooyo, iyo wa tacdiidu maxaasinihi wanaagyadiisa oo la tiriyo, hebel saanuu ahaa ee la yidhaahdo. Wasilaaxan xagga isilaaxa nudbada nidaau lmutafajaci calayhi, kan loo argagaxsan yahay in loo yeero, naxwa cumara aw ilmutawajaci minhu, meeshii laga xanuunsanayo loo dhawaaqo, naxwa dahra. Yacni nudbada xagga istilaaxa qof loo argagaxsan yahayay dhibaato ku dhacday, wuu dhintayba, qofkaasoo loo dhawaaqo, iyo ma ahee meel adiga ku xanuuni meeshaasood u dhawaaqdo, waa dahraa waa ra'saa aad tidhaahdo. Wasilaaxa nidaau lmutafajaci, kii loo argagaxsanaa, calayhi dushii loo argagaxsanaayoo loo dhawaaqo, naxwa cumaraa, cumarkaygiye, xumilta amran cadiiman fastabarta bihi waqumta fiihi biamri illaahi yaa cumara, yaa beytu shaacira. Cumar bin Cabdilcasiis buu oynayey.
Aw ilmutawajaci minhu, ama meeshii laga xanuunsanaayoo loo dhawaaqo, naxwu waa dahraah. Walikownihi ahaanshihii laysa munaadan xaqiiqatan jaaza. Yani wuxuu leeyahay nudbada niddo fiican maaha. Nidaha waxaa la yaqaanaa dalabuliqbaal weeyaanoo qof aad u nidayni inuu warkaada qaatee ku dhagaystee hee ku yidhaahdo ayaa dooni. Yaa Zaydu markaad leedahay inuu warkaada yeelaa dooniyo hey uu ku yidhaahdo. Nudbadase qof aad u dhawaaqi hayso inuu hii ku yidhaahdo ama warkaada inuu qaato aad dooni haysa meesha ma yaallo. Qof dhinta wey waxaad u dhawaaqi haysa. Mar hadduusan munaado fiican ahayn, munaadaha kale waxaan ku bannaanayn ayaa isaga ku bannaan, oo ah ismigii loo nudbaynaye damiirulmukhaadab in loo idaafeeyaa bannaan, oo waa ghulaamaka la yidhahdo. Nidaha kuma bannaano. Yaa ghulaama, yaa ghulaamaka wax la yidhahdaa ma jiro, waayo ghulaamka waa mukhaadab, kaafkana mukhaadab buu noqonaya. Laba mukhaadabood isgelisa wax bannaan ma aha. Amaa nudbada maadaama mukhaadab uusan ahayn, mukhaadab fiican uusan ahayn manduubka, waxaa bannaan damiirulmukhaadab inaad u idaafayso. Intaasuu soo wadaa. Walikownihi ahaanshihii laysa uusan ahayn munaadan xaqiiqatan uusan u ahayn, jaaza waxaa bannaan idaafatuhu idaafayntii ilaa damiiri lmukhaadab, naxwu waa ghulaamakaah la yidhaahdo, liannahu nudbada lam yutlab lama dalbin iqbaaluhu, qaabilkiisa lama dalbayo, yacni inuu kuu jawaabo lama dalbayo. Icraabuhu, icraabkiisa waa xarfu nidaa'i wa nudbatin. Waada waa xarfu nidaa nudba ah. Cumaraa lafdigaasi munaadan weeye, manduubun munaada manduub e weeye, mufradun calamun waana mufrad calam ah, mabniyun mid la bineeyey weeye, calaa damatin muqadaratin, dama la qadarayo ayaa lagu bineeyey, fii maxalli nasbinna wuu yaallaa. Damadii inay muuqato maxaa diiday? Manaca waxaa diiday min duhuuri damati, damadii inay daahirto, damadii lagu binayni lahaa, ishtiqaalu laakhiri, aakhirkaa wuxuu ku shuqloon yahay bixarakati lmunaasaba, lianna alifa nudbati, alifa nudbada laa yunaasibuhaa munaasib noqon maayo ilaa fatxu maa qablahaa, waxa ka horreeya in la fadxiyo mooye. Walalifu, alifu nudbada dambe, xarfun weeye zaa'idun la ziyaadiyey limadi sawti, codka in la dheereeyo yaa loo ziyaadiyey, mabniyu cala sukuun, sukuun ayaa lagu bineeyey, laa maxala lahu min alicraab. Wakadaa ha u saktina waa la mid. Ha u saktiga laftiisa waa muxuu ahaa? Waa xaraf sukuun lagu bineeyey, maxalka icraabku male. Icraabu halumma jara. Waxaa jira hadal marka aad waddo, hadalkaasi meeshii aad ku wadda iyo aakhirkiisana aadan gaarin, waxaa kuu bannaa inaad tidhahdo haluma jara, facala Zaydun kada wakada wamashaa ilaa hunaa wa halumma jara. Halumma jaradaasi maxay tahay? Icraabkeeda muxuu noqonayaa? Halumma lafdigaasi ismu ficlin weeye, ismu ficli amrin, waa ismu ficlu amr. Yacni wuxuuna bimacnaa weeyaan, wuu iga khalday amri, bimacnaa istamir wadaawim ayuuna la mid yahay. Istamir daa'im wadaawim daa'im, mabniyu waxaana lagu bineeyey cala alfatxati, fatxa lagu bineeyey, laa maxala lahu min alicraab. Wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi, faacilkiisa waa damiir dhexdii ku asturan wujuuban waajibnimo, taqdiiruhu anta, halumma daa'im anta wey. Wajaran lafdigaasina mafcuulun mutlaqun weeye, macnawiyun, mafcuulu mutlaq oo macnawi ah weeyaanoo halumuu la macno yahay. Ee halumma daa'im jaran daa'imitaan daa'im, oo bimacnaa istamir istimraaran wadaawim mudaawamatan ah, wadaawim daa'im mudaawamatan daa'imid, fii caddi haada shayi shaygan tirintii, mudaawiman xaal aad tahay mid daa'imayo, calaa tacdaadihi tirintiisa daa'imayo. Calaa tacdaadihi oo ta'da la fadxiyo. Masdarka tafcaal ku yimaado horta shaad weeye, qiyaas ma aha marka hore. Marka xigo masdarkaasi ta'diisa oo dhan way fadxisan tahay ilaa laba masdar mooye. Laba masdar ay ta'da kasrisan tahay, labadaba qur'aankaa ku yimaada, waa tibyaan iyo tilqaa. Tibyaanun iyo tilqaa'un, labadaa masdar ayay ta'da kasrisan tahay. Masaadirta kale oo dhan tafcaal bay ku timaadaayo ta'du way fadxisan tahay, waa markuu masdar yahay. Ismuljinsi caadi hadduu noqdo ta'da inay kasrisan tahay la yaqaanaa, sida timsaax oo kale. Wajara mafcuulu mutlaqu macnawiyu bimacnaa istamir istimraaran wadaawim mudaawamatan fii caddi hada shayi mudaawiman calaa tacdaadihi tirintiisa mid daa'imaya xaalaa tahay. Qaala alqaadi Zakariya wuxuu yidhi: Naqlan can Ibni Hishaam, Ibnu Hishaamkii qadriga lahaa ayuu ka soo naqliyey. Ina haluma lafdiga haadihi ee tan ah laysat ma aha bimacnaa talabi lmajii'i, imaatin la dalbayo, kamaa fii qowlihi tacaala haluma ilayna. Haluma ilaynaa imaatin ayaa lagu dalbaya, haluma kaalaya, ilaynaa annaga noo imaadayahay. Walaa bimacnaa dalabi ixdaari shayin, shay in la keeno dalabkiisana halumadan ma aha, kamaa fii qowlihi tacaala haluma shuhadaa'akum, haluma keena shuhadaa'akum. Marka labadaa haluma lamid ma aha halumadani, bal bimacna alistimraari walmudaawamati, istimraar iyo mudaawamay la macno tahay cala shayi shayga la daa'imo. Wajaranna istimraaran weeye, imaa masdarun inuu yahay masdarka oo mu'akidun licaamilihi, caamilkii adkaynayo, ow xaalun xaalo inuu yahay, xaalada oo mu'akidatu licaamilihaa, caamilkeeda adkayni, alladii caamilka oo huwa asaguba halumma ah, calaa ta'wiilihi ku awilidiisa xaalo hadduu noqdo bimustamiran lagu awilayo. Wallahu aclam, wsala allahu wslam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.